Baryaalkan Xamar sharar ku dhiyaay dadka inay shiraan mase taladaan mase may booha wadanka wal kuleeyiin, marka may yo tala may booha ummadan ay korto yo sheenaan wal dhib geeka sheenaso oo mase ka jaban Ilaahay abuur maleh, laakiin may baba argo hayne wal munaasab an hayne hadal xanaf leh aflaqaadada may baba la rey walaalkana koo dheerayaas maalinta olaadan wal makiin ku taraaso. Marka dad aflaqaado oo marka mayba wedo wal walaalshal dheerayaa wedo, marka mayba dad aawshoon hata malan kamaga daraaha uduuhum liaabaahim ti Ilaahay arri oo kale ba, laakiin aawshi adan kamaga darto ba mayba sharci at heblow heblowna hata mal araaha mayba naanaysto anka weernoyle waan odayaal ee waa aragaane walaa bersho mayba wala ree walaalka kole helii doontaani weer usun ku tar maanan artoy wala rawa jara.
In geeka dalkan Koonfur Galbeed dadka nasab sheegdaw lanka leedarkanka koow aan dhoojo ee guddoomiyaha golaha shacabku in waryar garaafee la deersiiye sada USA lafaaji in dhabsada lafaagana dhabsadaayan reer Koonfur Galbeed una baaga jeediyaana ma ey gebagabadii in dalkan nabadliinka baago khawaariila kula dagaalama siyaasiyiinta wada midoobaan wala la fadaw laisla qaadado dalkan nabadliinka horseeda.
May waa haddaad webiin waa la saa aayam ah ummad oo aragday waddankoo dhan mas-uuliyadiis la saari guriga kolmaan war humaan i aysan ha ku bata maka toosanna maka fayla lankii walaasuubii tanaasul ini biyo jeelna kii haada haadoy.
Beryahan may habatay in lan walba walaayfada isu isku ero, lan walba isku aytamo. Bilaa calaykum, ay dadma deeqas, may dadeeqase walaaltinimo dadeeqas, may dadeegaye ehelnimo dadeeqas. Sisin ku warqabtan shalmow geeraad Xamar shiralaka qobdi, shirkalaka qobdi, qaarkooda may ka jaray jaa'ifo oo aad anfoolxun dhibsadeen odayaalka dhaqanka oo dadkaas mas-uuliyadda ku hayt mun hayt dadka qabaa'il waay. Hasi ahaatee qabaa'iladaasi walwalbaba korosaa leeyin. Gudoomiyihii baarlamaanka oo dadkan qowmiyaddan Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed ha ku jeedo korosyo ah yaa walaagi aflaqaada laka dhiki dheegasen walaaqaas mal wanu baahangnama odayaalkiin dhaqankiingaana wiilishaana etin shalay unu hasiin xulni shalay isun meelamay ka seetana umadan iniisun seetan walaag liisku kasuwayso hoose lain dhamaysada.
Lankii humaan i dhib qalbijeyki jartoona ini tanaasulo jeelna ki hadalina tanaasulay kian hadalne walaas qalbijeyki jarangna tanaasulay wadankii nabad naadiya wadankii nabad alla siin ka hareeyay meela nabad inshaana.
Dadka kale oo xel raadinta dadka xelka ku raadiyaasan unu in isi sharaf le walaaltanima isinna ka koytan hanjabaad iyo injarn wadankan min ogolini wal yarko habado korshe la mariyo gabarto uurle lakunayi haddii unayna dhaqanka min ogolini lanki intaas ka shaqeeyanon isuna ma ogolini. Marka intiinba maysin lena inaysan wadankan ku nataan, inay ilmo isan dhaleen ku nataan, dadka isan xukuntan fadaasan ku nataan, dadka isan xukumaasaan ku nataan, lamada jaanib sidaasa lena. Maybasinka baaqana in ehelnimada la ilaaliyo, qaraabanimada la ilaaliyo, dowladnimada la ilaaliyo, ummadaanna nabadgelyadeeda la ilaaliyo.
Wali lahaa raaligelin ku dhiibana dadka walayo ahaaya ku dhawaajiyeen Koonfur Galbeed nasab sheegdaan odayaashu dhaqanka haganta fadhiyaanu may leenaha gadoomiye wala kii dhiyeen raaligelintiuna ku dhiibniya qaadadaasu lankasto damirjay shaqeeyo waxyaabaha xanafta leh usuub dhabsada walaajiyey ini deerin dhabsadawna walayna raaligelin ku dhiibay.
Guddoomiyaha baarlamaanka haddii unana odayaashiisa dhaqanka maysiyaana raaligelin. Guddoomiye odaygaano ata manoomudaniidi in laka aflaqaadayo may ata xandhooqana may koofiladaana lugun lama garbood insuman adina ini adan naqato dhibaato kale walaay likiinjeysidiina weelka may leray kolkoona kii haare kolkoona kii kaadiye haddana kii boore dadka sidaasu raallahaaw odayaashaada dhaqanka raaligelin iyo obaljesa ku biyayan walaahi kiidhiyi lankii suubiyena mayba ku rajayane ini odayaashiis dhega nuglaado oo obaljees ku biyo. Intaasaan ka baaqana guddoomiyahan intaas raaligelin ku siyaan.